Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar kooxda SNM ay ka soo qaadeen galbeedka Laasacaanood oo lagu jebiyey, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo rasaas kala hortegay ciidanka SNM oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, iyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo sheegay inay dib u riixeen SNM-ta weerar ka soo qaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo si adag uga hor yimid go'aankii ka soo baxay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee isbeddelka arrimaha doorashada iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland aysan ku raacsanayn madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, qaybna aysan ka ahayn heshiiska la gaaray ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhaliilay in uu ku soo hoosgambanayo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ku doonayo in uu kula wareego dhammaan awoodaha dowladda. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud, iyo dowladda federaalka oo guulo ka sheegatay dagaal toos oo dhex maray Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka xoogga dalka. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa mar kale duleedka Laasacaanood waxa uu ku dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa ka qarxay dhanka bari kadib markii ay isku dayeen ciidamada SNM inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xaqudirirka, balse waxaa xabado kale ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo gaad ka hayay ciidamada SNM ee ku go'doonsan godka Goojacadde. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland dhanka bari, iyada oo sidoo kale rasaas laga maqlayo weli dhanka bari ee duleedka Laasacaanood, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa lagu jebiyey dagaalka halkaasi ka soconayo, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in ciidamada xaqudirirka gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland. Weerarkan ayaa kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale weerar xalayto ay soo qaadeen ciidanka SNM laga abaalmariyey oo dib loo riixay, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen in haatan ay si buuxda u maamulayaan aagga galbeed kadib markii meeshaasi laga saaray ciidanka maamulka Somaliland ee ka soo baxayay godka Gooja Cadde oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan difaacyada ciidanka xaqudirirka. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood lagu jebiyey, iyada oo sidoo kale laga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda, waxaana tan iyo wakhtigaasi iyagoo baxsad ah ay ku carareen godka Gooja Cadde, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin. Ciidamada xaqudirirka ee ku jiro halganka SSC Khaatumo ayaana sheegay inuu guulaystay halgankani, sidoo kalena.
Kibirkii iyo gumaysigii ay ku jiri jireen ee maamulka Somaliland ay ka baxeen oo haatan si buuxdo shacabka SSC Khaatumo ay iyaga isku maamulayaan. Abwaan Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha SSC ee qaybta ka ah halganka xoraynta ayaa ku dhawaaqay in haatan ay shacabka nabad ku naaloonayaan, balse markii hore Laasacaanood dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen oo maamulka Somaliland uu ka dambeeyey dilalka dadka haldoorka ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo laga sugayay go'aanka Puntland ee la xiriiro heshiiskii madaxda golaha wadatashiga qaran ay gaareen ayaa waxa uu ku dhawaaqay Saciid Deni in heshiiskaasi uusan marnaba ansax noqon doonin, uuna yahay heshiis sharci darro ah. Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan qayb ka ahayn go'aanada soo baxay oo ay ka maqnayd xilligii la gaarayay heshiiska sababo la xiriiro khilaafka kala dhexeeya dowladda. Madaxweynaha Puntland waxa uu tilmaamay in dalka loo wado meel khaldan, islamarkaasina ay tahay sababta ay horey ugu diideen ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaran. Puntland qayb kama ahan go'aanadii soo baxay kuwii hore, waxa aanu uga baaqanay oo aan u saxiixi weynayna waxaanu aragnay in dalka meel khaldan loo wado, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa intaasi ku daray in Puntland ay u dhaqmayso si madax bannaan, islamarkaasina uu farayo dastuurkeeda maamulkaasi ay ku dhaqanto. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga soo horjoostay baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hore ula wareegay guud ahaan shaqadii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laga arkayey habdhaqankiisa in uu baabi'iyey awood qaybsigii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo awoodihiisii loogu talagalay ra'iisul wasaaraha uu isaga la wareegay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid marnaba aan la aqbali karin, loona baahan yahay dastuurka haddii isbeddel lagu samaynayo in dhammaan Soomaalida ay ka wada tashato oo xitaa Somaliland ay qayb ka noqoto wadatashigaasi maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya.
Inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato oo ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah Waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka baarlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen indheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi islaamka. Haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa. Haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qeybo la bedeli karo iyo qeybo aan la bedeli karin baa jiro. Qeybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go-aan iyo farid, go-aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay-adaha dowladda inay mariyaan waye.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan iyo dagaal toosa oo dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo goordhow war ka soo saartay dagaalkan iyo weerarka qaraxyada ku bilowday ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ay fashiliyeen weerarkaasi qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Masagawaa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarkan ay ku soo qaaday gudaha deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iskuna diyaariyey fashilintooda ayaa si xirfad iyo geesinimo leh u kala ceyriyey khawaariijtii halkaasi soo weerartay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladda ayaa waxa ay shaacisay in weerarkan ay uga dhaawacmeen ugu yaraan ilaa saddex askari, islamarkaasina haatan xaaladooda ay ka soo reynayso. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu socdo howlgallo lagu baacsanayo firxadkii kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday ciidanka dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar.
Muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.